Odayaal ka socday dhinaca Ilyaas oo Soomaalida qaarkood ay u taqaano Waa Sheeko Kale ayaa iskaga cararay madasha uu Ilyaas uu ku doonanayay gabadha lagu magacaabo Xayaat kadib markii loo faquuqay qaab qabiil ahaan. Ilyaas ayaa loo diiday Xayaat kadib markii odayaasha ay ku eedeeyeen qabiilka kusoo jeeda wiilkan ee ah Abgaal. Qaar ka mid ah odayaal ku sugnaa halka dhacdadan ay ka dhacday ayaa waxa ay sheegeen in aad loo cunsuriyeeyey Ilyaas iyo sidoo kaleeto odayaasha kale ee la socday ee u doonayay gabadhan lagu magacaabo Xayaat. Xayaat iyo sidoo kaleeto Ilyaas ayaa aad isugu jeclaa dhanka baraha bulshada, waxaana maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ka socday dhoolatus ay sameynayeen labadooda oo ku aadan guurkooda. Balse odayaashii ka socday xagga Ilyaas ayaa loo diiday in ay ka hadlaan madasha islamarkaana ay ka waramaan waxa ay doonayaan, waxaana loo sheegay in qabiilka Abgaal aysan isguursan beesha Habargidir, waa sida iyagu hadalka u dhigeene. Balse inta badan waxaa dhacda in beesha Abgaal iyo Habargidir ay isguursadaan, balse tan ayaa lala yaaban yahay. Odayaashan ayaa waxa ay ka koobnaayeen lix ruux, waxaana ay madashaasi uga soo baxeen wejigabax, maadaama dhibaato xooggan ay kala kulmeen reerka Xayaat oo ay ka doonanayeen gabadhaasi. Waa Sheeko Kale qudhiisu meeshaasi waxa uu ka qaaday madax xanuun xooggan, waxa uuna dareemay in uu aad uga naxay falcelinta uu kala kulmay reerka Xayaat. Arrintan ayaa waxa ay dhabarjab ku tahay xiriirka jaceyl ee u dhexeeyey labadan lamaanood ee lagu kala magacaabo Xayaat iyo sidoo kaleeto Waa Sheeko Kale, waxaana arrintan ay hordhac u noqon kartaa lamaanayaal badan oo labadan qabiil kasoo horjeeda in la isku diido. Xayaat iyo sidoo kaleeto Ilyaas maalmihii dambe baraha bulshada si weyn ayaa looga dareemayay arooskooda, balse waxa ay arrintu quus noqotay kadib markii laga soo ceeriyey guriga Xayaat odayaashii Ilyaas u doonay gabadhaasi. Arrintan ayaa waxaa la filan karaa haddii odayaasha dhinaca beeshaasi ee gabadhu ay kasoo jeedo aysan raaligelin ka bixin arrintan dhacday ama gadafka ku ah beeshaasi, ay suuragal noqon karto in iyagu qudhoodu lagu sameeyo arrin midan la mid ah. Balse inta badan dhaqanka Soomaalida ayaa waxa ay yaqaanaan in falalka noocan oo kale ah in raaligelin ay ka bixiyaan islamarkaana cumaamada madaxa loo saaro odayaasha dhibaatadan loo geystay. Xiriirka labada qofood ee Xayaat iyo sidoo kaleeto Ilyaas ayaa soo kobcayay bilooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo dadka qaarkood ay sheegayaan in arooskooda uu yahay mid barangi ah balse uusan ahayn mid dhab ah. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in Ilyaas uu yahay xaasle haatanna uusan u baahnayn gabadhaasi. Xayaat inta badan waxaa lagu xasuustaa arrintii ku dhacday qudheeda kadib markii laga soo qarxiyey muuqaal iyadoo la raaxaysanaysa wiil. Wiilkaas qudheedu iyadu waxa ay sheegtay in uu ahaa ninkeeda, balse muuqaalkaasi uu si qalad ah u soo baxay, qaladna aysan nafteeda ka gelin. Xayaat wixii ka dambeeyey intaasi waxa ay sii xoojisay magaca ay ka sameynaysay baraha bulshada, iyadoo ku dhiiratay inay halkaasi kasii wado horumarkeeda ku aadan magac sameynta baraha bulshada. Balse dadka qaarkood ayaa ku eedeynayay falalkaasi ay sameysay. Dhinaca kale, Ilyaas iyo sidoo kaleeto Xayaat waxa ay ka wada tirsanaayeen kooxda tiimka Som HD ee markoodii hore ka yimid Nairobi. Waa Sheeko Kale iyo sidoo kaleeto Xayaat waxay ka wada tirsanaayeen kooxda Som HD oo markoodii hore laga soo sameeyey magaalada Nairobi, balse maalmihii dambe ee ku shaqeynayay magaalada Muqdisho, kuwaas oo jila ama sameeya majaajilo oo lagu laray xayeysiin. Xayaat, Sihaam Tahliil iyo gabar kale lagu magacaabo Malyuun iyo gabdho kale ayaa kooxdaasi qayb ka ahaa, halka sidoo kaleeto actor uu ka ahaa Waa Sheeko Kale Jaale Aryan iyo tiim kale oo kooxdaasi ka mid ah. Odayaal ka socday dhinaca Ilyaas oo Soomaalida qaarkood ay u taqaano Waa Sheeko Kale ayaa iskaga cararay madasha.
Uu Ilyaas uu ku doonanayay gabadha lagu magacaabo Xayaat kadib markii loo fuquuqay qaab qabiil ahaan. Ilyaas ayaa loo diiday Xayaat kadib markii odayaasha ay ku eedeeyeen qabiilka kusoo jeeda wiilkan ee ah Abgaal. Qaar ka mid ah odayaal ku sugnaa halka dhacdadan ay ka dhacday ayaa waxa ay sheegeen in aad loo cunsuriyeeyey Ilyaas iyo sidoo kaleeto odayaasha kale ee la socday ee u doonayay gabadhan lagu magacaabo Xayaat. Xayaat iyo sidoo kaleeto Ilyaas ayaa aad isugu jeclaa dhanka baraha bulshada, waxaana maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ka socday dhoolatus ay sameynayeen labadooda oo ku aadan guurkooda. Balse odayaashii ka socday xagga Ilyaas ayaa loo diiday in ay ka hadlaan madasha islamarkaana ay ka waramaan waxa ay doonayaan, waxaana loo sheegay in qabiilka Abgaal aysan isguursan beesha Habargidir, waa sida iyagu hadalka u dhigeene. Balse inta badan waxaa dhacda in beesha Abgaal iyo Habargidir ay isguursadaan, balse tan ayaa lala yaaban yahay. Odayaashan ayaa waxa ay ka koobnaayeen lix ruux, waxaana ay madashaasi uga soo baxeen wejigabax, maadaama dhibaato xooggan ay kala kulmeen reerka Xayaat oo ay ka doonanayeen ee gabadhaasi. Waa sheeko kale qudhiisu meeshaasi waxa uu ka qaaday madax xanuun xooggan, waxa uuna dareemay in uu aad uga naxay falcelinta uu kala kulmay reerka Xayaat. Arrintan ayaa waxa ay dhabarjab ku tahay xiriirka jaceyl ee u dhexeeyey labadan lamaanood ee lagu kala magacaabo Xayaat iyo sidoo kaleeto waa sheeko kale, waxaana arrintan ay hordhac u noqon kartaa lamaanayaal badan oo labadan qabiil kasoo horjeeda in la isku diido. Xayaat iyo sidoo kaleeto Ilyaas maalmihii dambe baraha bulshada si weyn ayaa looga dareemayay arooskooda, balse waxa ay arrintu quus noqotay kadib markii laga soo ceeriyey guriga Xayaat odayaashii Ilyaas u doonay gabadhaasi. Arrintan ayaa waxaa la filan karaa haddii odayaasha dhinaca beeshaasi ee gabadhu ay kasoo jeedo aysan raaligelin ka bixin arrintan dhacday ama gadafka ku ah beeshaasi, ay suuragal noqon karto in iyagu qudhoodu lagu sameeyo arrin midan la mid ah. Balse inta badan dhaqanka Soomaalida ayaa waxa ay yaqaanaan in falalka noocan oo kale ah in raaligelin ay ka bixiyaan islamarkaana cumaamada madaxa loo saaro odayaasha dhibaatadan loo geystay. Xiriirka labada qofood ee Xayaat iyo sidoo kaleeto Ilyaas ayaa soo kobcayay bilooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo dadka qaarkood ay sheegayaan in arooskooda uu yahay mid barangi ah balse uusan ahayn mid dhab ah. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in Ilyaas uu yahay xaasle haatanna uusan u baahnayn gabadhaasi. Xayaat inta badan waxaa lagu xasuustaa arrintii ku dhacday qudheeda kadib markii laga.